Way iska soo daba dhacaysaa, way iska soo daba dhacaysaa. Ninkan aad arkaysid waardiye wuxuu ka yahay xarunta dhaqan celiska. Taas asigoo sameeyey, gabar baa qayaantay. Gabadhii markaa way u yara jishay, asigana geedkiisu si uu gabadha u faraxumeeyo. Ayadana gabadha waxaas waxay u samaysay waxay tahay waalidkeeda aamin waaye, si ay waalidkeeda ugu qanciso ee videogan usii gudbiso. Ninkan kaleeta aad arkaysidna xaruntaas ayuu haystaa, gabdhaha yaryar buu kaxaystaa, qolka ayuu gishtaa oo dhaqan celis loo keenay, wuu faraxumeeyaa. Sirar badanna way soo baxayaan maanta. Arrintaana arrin laga aamusi kara ma aha. Horta waalidiinta ilmahooda dhaqan celiska u geeya, waxaa idin leeyahay waalid ma tihiin, waayo haddaa waalid tihiin waxyaalaha qaar aad ka fiirsan leedahay. Ilmaha haddaadan korin karin ha dhalina. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qaar oo culammada iska dhigo oo usoo hoos maro oo gabdhaha yaryar adeegsada, Ilaahay mar buu qashifaa. Qashifaadiina way soo baxday. Caawa live baan soo galaya, bar halkaa ku jirtayna waan wareysanayaa. Wixii sir oo gadaal luuqyada laiga soo sheegana banaankaa keenaya. Hadda ka hor baa Nawaal, Nawaal waad garanaysaa, gabadha caan TikTok ee hadda ka hor bay ka soo hadashay, waa la beeniyey just because inay tama qaawanta. Ani maba arkinba, haddaa arki lahaa waa buubuunin lahaa. Ee haddaan ogaaday Nawaal waad beenisay, laakiin hadda banaanadii iyo videoyadii iyo gabdhihii waxaad ku samaynaysay banaanka usoo baxeen. Culamo isku sheekaa diin wase, hooyadiinna was. Maantana live anaa soo fadhiisanayo. No more ceeb qaris. Shucayb ninka meesha iska leh.
Digniin, digniin! Muuqaal aad iyo aad u dhaqan xuna isoo gaaray, weliba xero dhaqan celina Luqmaan Alxakiim lah laga soo duubay. Muuqaalka sawirkaana kasoo qaaday, halkaa ma soo saari karo. Ninkaan sawirkaan saa ujeedin wuxuu sameynaa macmuusta dhanuu intuu iska qaado oo wixiisa soo baxsado oo isbooboojeena. Meeshana gabdhaha fadhiyo, gabadhaa si qarsooniya uga soo duubtay, weliba dhaqan celinta ku jirto. Gabdhaha meesha ku jiro mid kamid oo kasoo baxdayna qoraalkan soo qortay, waxay tiraahday xeradaas dhaqan celinta waxyaabo fool xuna lagu sameeyaa. Weliba xitaa gabdho waxaa jira meesha ku jireen oo ila soo xiriireen oo Snapchatka igula soo xiriireen oo hadda Yurub joogo oo meesha dhibaatooyin foolxun lagu sameyn jiray, weliba waxyaaba foolxun ka sheegayo. Haddii waalid aad tahay, gabadhaada ee meesha ku jirto, waxaan kaa codsanaa gabadhaada ina meeshaas kasoo baxsatid. Gabdhihii markay idiin imaadaan ee idin dhahaan, "Hooye, meeshaan saas saasaa nagula sameynowa, nimankan waxyaabay nagu sameynooya," xataa jawaabtiinan waxay tahay sida lii sheegay inaa ku dhahday, "Meeshan aya inaa ka baxday rabtaaye, joog, fursada waxaa ugu baxday raadinaysaay ee wax baro." Gabdhihiinana habeen iyo maalnimana meesha ku fuulfuulo. War meeshaan dhaqan celintaaniiti, xerooyinkan dhaqan celinta ee gabdhihiina aa keensantiin, 100% rag keliya joogo. Gabdhaha meesha waxay ku sugan yihiin kama warqabtiin, dumar kama shaqeeyaan. Maxaa la dhihi jiray, rag badanaa meesha waardiyaalka ah, ragaa macalimiinka ah. Sidee gabdhihiin intaa rag meel unta ugu xirtaana haddana ugu tagi kartaan? Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa waalidiinta Soomaaliyeed oo kuwa dhaqan celinta gabdhaha geysto, ka soo baxsada weliba xeradaas dhaqan celinta. Muuqaalkan waxaa soo dhigi doonaa Snapchatkayga, inta ma soo saari karo, halkaas ka soo daawada.
Appreciate you so much because ani sanadooyin aan ka qaylinaya saa meesha uga soo baxay. Waxaa uga qaylinaya because waxaa ogahay waarid waxaa jirta oo og waxa dhacaya, waariduna waxaa jirta oo la siro oo meesha loo xayasiiyo oo la dhaho, "Ha cunugaada maka cabsanaysaa inuu kaa halaabi rabo? Cunugaada inuu soo hanuuno ma rabtaa? Meeshaan ku xiro." And I understand waarid oo waaye arag oonan ogeyn baa jira, ba laakiin xeradooyinkanayti haddaa ujeediin dhinaca gabdhaha inay tan ka dhacayso, dhinaca wiilasha silsiladooyin aysan weligooda ka bixinaa jirto oo beerka maalin walba inta beerbeer dhulka loo seexsiiyo baa la qaraacaa. Ninkan Axmed la leeyahay gabdhuhuu kufsadaa, gabdhuhuu taataabtaa. Hooyo waxaa jirta oo 60 jir ah.
Waxaa rabaa inaan fahmo.
Okay, adiga su-aal. Shucayb baa la dhahaa odaygaas baa meesha leh. Kaas ma aqaani. Odaygaasay ti Shucayb baa la dhahaa. Heer wuxuu gaaraa xerada gabdhaha, wuxuu sameeyaa ilmuhu abtiyaasha u yahay uu dhinaca gabdhaha intuu keenuu seexsiiyaa. Saa markuu yimaado intuuna fariisiiyo, haddaa cusub tahay uusan ku ogeyn, wuxuu rabaa inuu ku barto, wuu ku fariisiyaa. Wuxuu ku leeyahay, "Haye, gabar ma tahay? Weligaa ma lagu taabtay? Dee adiga waxbaa lagugu soo xiray ee soo sheeg." Baasaboor buu u raadiyaa gabdhaha diyaasbaraha inuu ku daro buu jecel yahay ilmaha uu abtiyaasha u yahay. Wuxuu su-aalo aad u khaldan buu weydiiyaa wiilasha uu keenaa xerada. Waraahi xeer waxaa gaari jirnay wiilasha xashiishka ay cabayaan uu abtiga u yahay baa urin jirna. Saa waxaa dhihi jirna, anakaa meesha nalagu xirayaa, ayagana ciyaalo suuqnimada ay guriga ku dhaxaayaan. Ninkaana Axmed la leeyahay aan kuu sheego wuxuu sameeyey. Aniga jeceelow storyganati toos markaa usoo laabtay, waxaa rabay inaan u sheego because Hooyo la-aana igu dhacday, waalidkayguu igu diray, qof walbuu igu dirdiray. So aniga hooyaday saa u heshiinay. Wuxuu ahaa holiday baa ku jiray, bikini baa qabay, Instagram uu iga soo wacaaye. Gadaasha saaxiibaday baa isku qorisay, way record gareynaysa. Wuxuu lahaa, "Naasahaada itus, kan itus." Hooyaday toos baa indhaha ka saaray. Waxa dhahay, "Waa kaa shiikhii mas-uul igaga dhigtay." Saasaana ugu soo saaxiibna aniga hooyaday, you get it? But laakiin this man, he is a disgusting man. Jeceelow, miyay aaminaysaa? Gabdhona way soo message gareynayaa, markhaatiyaal baa keeni karaa. Laba gabdhood buu ciyaalkooda ka dilay. Gabar ayadoo uur leh intuu number 6 geliya suu u qaraacayo, u qaraacaya. Markay number 6 waa qolka oo lagugu qaraaco.
Qolka dadka lagu garaaco.
Markuu saa gabadha ooga soo baxday, xinjirta cunuga ah dhulka kusoo dhacay.
Waa xagee xerada magaceeda waxaa la dhahaa?
Luqmaan Alxakiim.
Luqmaan Alxakiim yaa la dhahaa. Waxay ku taalaa Hodan, weliba Albaraka umalaynaa, saasaa laii sheegay.
Laakiin ogaada, dadkan waa tuugo. Way baxaan, guri kale ay helaan. Like markuu hal guri la ogaado meeshuu yahay, askari inta u yeertaan, ay askariyo xabado wato oo meesha kasoo laalaadmato, bas inta lagugu geliyo baa guri kale la tagaa.
Waa lagu bedelaa.
Waa lagu bedelaa.
Horta gabdho badanaa ila soo xiriireen, guys. Sheekada waxay ku bilaabatay dad yaroo mar koowaad ila soo share gareeyay arrinta siday u jirtay. Horta waxaa jira muuqaal sug gacanta idinkaga aadin doonaa almar. Waxaa jira muuqaalkan Snapchatkaygan soo dhigay. Ninkaaniita ujeediin wuu qaawan yahay xilligaaniiti, weliba wixiisa cawradiisa bannaankay taalaa.
Ninkan su u dheerar yahay, he is 6 foot 6 camal, like waa nin aad u lafa weyn oo aad u dheer.
Markan waxaa muuqaalkan ka duubaysa gabar, weliba meeluu fadhiyaa, Xamar waay haa. Meeluu fadhiyaa, wuxuu sameeyaa keliya macmuus bas inta soo qaatay oo wixiisa banaanka inta keenay oo gabdhaha tutusinaa. Weliba meesha waxaa la ogolyahay, gabadha siday ii sheegtay, laba mobile basaa la ogolyahay. Muuqaalka oo dhamaystir haddaa rabtid Snapchatkii weela jecel.
Kan waa Axmed, raalli ahowa bowe, kana i weydiisa gabadhaa isoo message garaysa, maanan arkaynin si fiican. Waa Axmed, Shucayb iyo Axmed weeye. Shucaybna wuxuu haystaa wiil yara oo Xakiim la dhaho oo abti u yahay oo meesha ka shaqayn jiray. Abowa, aan kuu sheego, heer waxay gaaraan gabdhaha yaa nimanka oo la leeyahay say meesha oo fursad u helaan inay ka baxaan, wiilasha ay guursadaan iyo nimanka ay guursadaan.
Nimanka ayaka wiilasha ee dhalaan ayakaa lagugu daraa.
Haa, mise nimanka meelaha ka shaqeeya ay guursadaan say fursad u helaan inay meesha ka baxaan. Gabdhana waxaa jiro ay leeyihiin, "Kaalay." Soomaaligayga please, like afxumo ha u qaadinina, sida daacaddaa rabaa inaa wax idiin sheego. Gabdho waxaa jira ay leeyihiin, hadda Axmed uu dhahayo, "Kaale ila seexo, balan waxa waaye dugsi subaxdii ma tegaysid, cid kuma taabanayso, meeshaan kaaga soo saarayaa." Gabdhahana ma aha inaan fuulaan rabaa, waxa waaye fursad ah meesha ooga baxo. Wadamaha anaka joogno 15 jir waa baby, soo maaha?
His baby, yeah.
War 15 jirahay ka helaan kuwan. Haddaa yar tahay wayba ku rabaanba.
Okay, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii anything.
Okay, hadda wax yar ka hor gabaraan isla hadlaynay, waxay ii sheegtay xeero kale oo dhaqan celin inay ku jirta ayadane. Xerooyinka dhaqan celinta inay isku mid tahay in kalaa rabaa inaan ogaado. Meesha ma waxaa surwaalka mamnuuc miya inaa gashtay gorgoradda?
Abowe, waana loo ogol yahay, balaakiinse yaa nimankaanay xishood ma leh. Adoo qolkaada ku jira bay dhalaq soo dhahayaan, like they don't care. Ogow, fiiri, naagana ma u wacdaan inay meesha hal naagaa mindhaa ka shaqayso mise laba naagood. Labadaas naagoodna ayagay ka dambeeyaan. Naag waxaa la dhaho Shukri la dhaho oo cuntada karin jirta. Shukridaasay tii qolka number 6 marka lagu geliyo indhahay kaa xiraysaa, labada lugoodna way kaa xiraysaa. Qolkaasay tii waa qod oo nal ma laha, wax ma laha. Way soo galayaan, hose pipe kan oo biyaha gardenaha lagu shubo oo gacantaas la eg intay soo qaataan bay nin walba hal xabuu wataa, wuu kugu qaraacayaa.
Ma tubooyinka ad adagaa la isku tuma horta?
Haa.
Lugaha bas maa la isku tumaa?
Tuubooyinka oo biyaha gardenka.
Ya, oo adeega noqdeen, adeega noqdeen. Lugaha la isku tumaa.
Asagoo gacanta la eg Ay jarjaraan, markaa way ku qaraacayaan. Anima ujeedaa even Scankaygaa ku tusi karaa, waa inaa raadiyo meeshaasay ti qoortayda bay qaloociyeen, say ii dilaayeen.
Jirka ma kaa tumayaan, laakiin lugahay kaa tumayaan.
Wallaahi abow aa kuu sheego, gabar waxaa jirto way dhimatay, ilaa u naxariisto. Maalinta qiyaamana ayagaa loo haystaa. Way kala geeyeen, waaridkay kala direen. Gabadhaasay ti way fakatay. Gabadhaas maalinta ay fakatay malaariyan qabay, anoo qaawan oo waxaan qabay le dhaqso wax xire ay dhaheen. Waxaa xirtay cabaayad, hoosta xabad kamaanan qabin. Number 6 intay igeliyeen, indhaha iga xireen, cagahana iga xireen, bay beerka iga qaraaceen for hours. Markayna i qaraacayeen, cod ay iisoo ay daareen oo hooyaday leedahay, "Axmedow, qaraac." So maysan damcin inay meesha ka fakato, waa anagoo anoona meel ka fakan bay dhaheen, "Axmedow, qaraac." Waxayna igu daarayeen, "Hooyadaa kuma jeclo weliga." Waxayna jecel yihiin inay ku bahdilaan. Mar walba waxay kugu soo celceliyaan, "Hooyadaa hadday ku jeclaan lahayd, ma meeshaan bay kugu xiri lahayd?" Dadna waxaanay tii waxaa kasii xun, meeqa gabdho iyo wiilal baa diinta ooga baxeen daraadood. War dhiigga haddaa qabtid, kitaab baa lagu leeyahay khasab u taabo. Yes, even waxaa soo qaban kartaa gabadha D la dhaho, way igula xirnayd meesha.
D aawe ma
D soo kor.
Haddii ubaxa soo dirsan kar, soo dirso. Haddii kaleetana wax bal iisoo dir. Waxay igu darnaa waxay ahayd gabadhaas halkaa ma soo saari kara maaha inay gabar 17 sano jir ahayd. Waxaa baar kor ila hadlaysay intaan live soo gelin. Waxay igu dhahday, xerada dhaqan celinta aan ku jiray maalin marka waxaa xaaqayay tiri meesha banaanka ah, meesha banaanka anigoo xaaqaya waxaa ii wacay tiri maamulaha. Guys, waxyaabaha qaarna Ya, haddii waxyaabaha qaar aan caadi u sheego karaan noqday ah.
Maamulaha waa Axmed.
Waxay tiri gabar maamulaha ii wacay tiri. Maamulaha markuu ii wacay kadib, wuxuu asigoo ila hadlaya kabacdi gacmihiisu ila soo aaday. Kadib si toosa wuxuu jirkayga u taabtay dhahday, weliba xubinteeda naaska iyo dabadoo iga dharbaaxay. Markaas waa iska kala tuuray tiri, idey maxaa kaa qaldan adiga? Meesha dood badan ugu dhex martay, waana kasoo orday tiraahday. Wuu ii wacay, uma tegin. Marka dambe waxay dhahday meesha gabdhaha anigoo joogo oo ii imaaday dhahday. Markuu ii imaaday markaasu wuxuu yidhi, "Heblaayaha loo waco." Gabaalii wacay tiri, waa u imaaday. Markaasuu yidhi, "Haddii waalidkaaga u sheegtay wixii dhacay, iska jir wixii kugu dhaco." Gabadhii waa iska aamusay tiraaday. Aabbaha UK ku maqan aa imaaday muddo ka bacdii dhahday. Xerada dhaqan celintuu igu soo booqday. Markuu igu soo booqday, 1 sano iyo 3 bilood aan ku jiray igu dhahday. Ilaahay iga saray sida igu sheegtay idinku sheego oo aan waxba ku daraynin. Marka aabbahay markuu meesha igu soo booqday, waxay tiraahday, "Aabow, aniga saan saana igu dhacday, saan saana igu dhacday, ninkaan saasuu igu sameeyey." At least waxaa isdhahay aabbahaaga wuu ku fahmaa, wuu ku naxariisanaa. Aabbahay jawaabtii ugu horreysay isii waxay aheeday dhahday, "Haye, dhaqan xumadaa ma bilowda haddane dadka inaa eedeysid? Nayaa waa dhaqan xuntahay meeshaada ku jiruu yiri, inaa meesha kaa bixiyaa rabtahay." Wuu ka taga aabbihii. Markuu ka tagay kadib adiga waxaa ogaaday arrinkii wax yar inay haadashay dadkii gabdhihii meesha joogeen ee u sheegtay oo u sheegeen maamulihii. Subax marka canjeero waxaa la siiyay tiri, canjeero qaleelaa la siiyey dhahday iyo koob shaax ah. Ma cunayay dhahday. Marka adiga qalad maadaama saas ay samaysay, maamulihii la wacay. Wuxuu yidhi, "Lugahana ha laga xiro, gacmahana ha laga xiro, qolka ha la geeyo." Qolkaa la geeyey. Habeennimadkii ninkan wuu u imaaday gabadhiyo gacmahana ka xiran, lugahana ka xiran, baati keligiis wadato oo xijaab iyo kastuuma bas wadato, oon surwaal wax dhan wadanin. Meesha markuu ugu tago wuxuu yidhi, "Meeshaa ma rabtaa inaan kaa sii daayo?" Si fiican dhegeysta. Gabadhi wuxuu ku yidhi, "Meeshaa ma rabtaa inaan kaa sii daayo oo waxaa rabta kuu sameeyo? Aniga i guurso, aa isguursano." Markaasay tiri, "Aniga meeshaan aabahay bas iga sii dayn kara, adiga ima sii dayn kartid." Markaas wuxuu dhahay, "Maya, waxaa rabtaa ku sameynaa, xorriyadaada helay, meesha waxaa rabtaa samaysana, waxaa rabtaa cuni kartaa, gabdhaha kale dhan waa ugu sareynay, laakiin aniga waa inaa amarkayga qaadataa, aamustaa. Waalidkaagana si kasta haddaa wax ugu sheegtid xataa anaa kaa mas-uule. Adiga ma ku aaminaaye, anigu i aaminaa." Bal fiiri, qof inuu ku dhaho waalidkaaga adiga ma ku aaminaaye, anigu i aaminaa, adigoo gabar way adagtahay. Gabadhii markii ay diiddo wax kasto uu arkay, gabadhii waxay dhahday hal hadal ee 100 mar igu soo celisaa jirta, inay dhahda xataa u malaysid. "Abow, wallaahi bila intaa la hadlay hal hadal keligiisa 100 mar igu soo celisay." Waxay tiri, "Abow, gabarnimadeedu iseejiyey, abow, gabarnimadeedu iseejiyey, wax xunaa dhacay, wax xunaa dhacay." 100 mar igu celisay gabadhaasiite.
Sida yacni qof yacni ciil iyo cara ka muuqdo waxay u ooynaysay. Wallaahi bilaahi itallaahi, 30 daqiiqa live-kan ku jiraa, 40 daqiiqa koraan la hadlay. aniga adkeysan Waayey aa dhahay abaa isugoo soo wacay.
Abo, aan wax kuu sheego. Look, gabadhaasayti storygasayti way aniga fiiri, ciddi yar baa i gaartay gabdhaha compared to gabdhaha kale, ciddi wax yar baa i gaartay. Storygasayti meeshaan waxay furan tahay, I think 10 sano ay furan tahay. Way ninkaanayti mar walbu gabdhaha saas ku sameeyaa, maar walbe, maar walbe. War gabar waxaa jirto nin oo Cali Istoosi la dhaho oo indhaweershe ah bay guursatay say meesha uga baxdo, oo cunug dhan ugu dhashay. Like, these men, they do it all the time. Waa wax ay og yihiin. Welibana ma laguu sheegay inay telefoonka record gareeyaan waalidka markaa la hadlaysid?
Maya.
Wax walba way record gareeyaan, wax walba. Saa maalin intaa hooyo la hadlayaan dhahay, "Hooyo, inaan si fiican kula rabaa inaan kula hadlo, balaakiinse way record gareeyaan." Waxay tiri, "Maxaa kaa galay?" It's like hooyada training ay ku sameeyaan waalidka maskaxdooda inaysan ilmahooda aaminin, because waxay tiri, "Ha record garaystaan, ma wax khaldan baa sheegi rabtaa? Ha record garaystaan." Waxay like waxay og yihiin waalidka inay ayaga ku kalsoon yihiin, aysan ilmahooda ku kalsoonayn bay og yihiin.
Because like haddii waalidkaa wax u sheegtid, ayagaa ku jiro dilaya si aadan mar dambe wax u sheegin.
Maya, u sheegba, waxay ku leeyihiin u sheeg. Markaa u sheegtid way ku qaraacayaan, waalidkana ma ku aaminayo. I think way dhif tahay, maybe afar qofaa la aaminay the whole time ay furnayd. Lama aamino. I don't know what it is. Fiiri, welibana waalidka waxay saxiixiyaan, ma laguu sheegay contractka? Wuxuu dhahaa, ilmahaada haddaa kow ka siino mise haddaa lafahooda aan jebino, maxkamadna ma geyn kartid. Waalidkana way saxiixaan.
Kow.
Kow haddaa ilmahaada laga siiyo mise hadduu ilmahaada wax ku dhaco, laf laga jebiyo camal, maxkamadna ma geeni kartiin. Waalidkana way saxiixaan. War dhinaca fiiri, soria kuu sheegaa. Gabar baa jirtay, ya gabar oo hooyo ah baa meesha lagu soo xiray, Maraykankaa laga keenay. Ya gabadhaa marka lasoo xiray, bilooyin ka bacdi walaalkeedaa la xiray. Ma oga inay walaalkeeda xiran yahay. Ka waran nimanka say u nacbaayeen gabadhaanayti, ayadoo number 6 ku jirta ay dhowr saacadood qaraacayeen. Dhinaca wiilasha inta la tegay oo lasoo record gareeyo walaalkeeda oo silsiladooyin ku xiran oo qaawan oo la dilaya, indhaha laga saaray oo la dhahay, "Fiiri, daawo." Markaas gabadhii la qaraacay haddana.
Yacni waalidkaaga ilaa intuu xun yahay camal xataa oo labadiina saan idin kala jecleen camal.
Yeah, like is niyad jab ay ka tahay. Welibana fiiri, ma aha diaspora bes, kuwa oo waxa dhahanaa locals aa dhihi jirnay, kuwa Soomaaliya ka yimidna beerkaa laga qaraacaa.
Ha, kuwa Soomaaliya ka imaada badankooda hadda gabadhan xataa kuu sheegayo.
Gabadha aan ku lahaa xinjirta dhulka u dhacday iyo gabadha kale oo ay qaraacayeen number 6 oo 8da bilood ahayd, labadaas Soomaaliya ka yimid.
tahay. Ya, kuwa badankooda la kufsado xataa waa kuwa Soomaaliya jooga, mogtahay? Kuwa kale xoogaa wayba ka cabsadaan sidaan maqlay, like kuwa badankooda ay damcaan oo kale ama waxay ku sameeyaan gabdhaha Soomaaliya ka joogo kaleete ama wadanka degan oo kaleete. Waalidiinta oo kale waxay kusoo xirayaan, mogtahay, inay baluud ku arkeen ama inay madax adag tahay ama inay wax baranaynin ama Qur-aanka aysan baranin oo kaleete. Meesha lagu keenaa noo sida.
Fiiri, maya abowa, aan wax kale kuu sheego. Waa naxaysaa haddaa aragtid intana gabdho yaryar oo meesha ku xiran because hooyadooda ma rabto inay u ekaato inay ciyaal waaweyn dhashay. War wallaahi waxaa igula jirta gabar yaa hooyadeeda timaha faydan yaa oo dhalinyaro dhalinyaro iska dhigto oo shiishada cabto. Gabadheeda meesha ku xirta, waxayna ku xirta gabadheeda meesha say niman u hesho, aysan u ekaan inay gabar weyn dhashay. Yes, way jiraan hooyooyin fiifiican oo rabo inay ilmahooda hanuunaan, way jirtaa, balaakiin waxaa jirto waarido oo ciyaalo suuqiin ah oo rabo inay u ekaadaan inaysan ilmo dhalin camal waaweyn oo ilmahooda xiraan. Aad aa u badan. War waxaa jira mid aan la yaabay, waxa waaye kuwa oo qurbaha jooga oo walaalahooda Soomaaliya jooga oo waaweyn soo xiran. Weligaa taas ma maqasho?
Maya.
Waxaa jirta, fiiri, maamo waxaa jirta oo Maamo Caasho la dhaho, meesha igula xirnayd. Axmed naasuhu ka taataaban jiray Axmed. Maamo weyn oo 50 iyo xoogaa jir ah uu taataaban jiray. Maamadaasay tino way dacwootee, Shucayb bay u tagtay, waxay tiri ninkaanayti wuuna taataabtaa, welina ninka wuu taagan yahay. Ya, anyway, maama Caashadaasay ti waxa soo xirta walaalaheedoo Maraykanka ka yimid. Intay tageen Balwad jaad ay cuni jirta, jaadkaasay ti ay ka xanaaqeen ay cuni jirta.
Maxay u xireen marka?
Summer holidayga Soomaaliya ay tageen. Markay tageen maamadii ay xireen.
Maama iska maskiino meel iska joogta inta la qabtaa la xiray.
Fiiri, da ma laha xerooyinkaanayti, da ma laha. War fiiri, naag kale aan kaaga sheekeynaa. Hibaaq baa la dhahaa. Hibaaq marfuucul qalam waaye, Ilaahay baa fasaxay.
Axmedka wejigiisa ma tusin kartaa?
Ma qabaysato.
Axmedka ninka dheerka?
Ya.
Axmedka ninka dheerka ee miya?
Haa.
Ee gabadha wixiisa hadda tusinaya ee macmuusta watay?
Haa.
Okay guys, Axmedka qofka rabo inuu arko Snapchatkaygu saaran yahay, markaa live ka baxan waa soo fiirin kartiin. Waa ama waxaa su video ahaan de asiga halkaa midow qaawayan basaan ka haya aniga. Su gacantaa idinka saara. Axmedka ninkan waaye. Hadda ninkaas ujeediin, ninkaas ujeediin iga sareeyo. Meeshaas aa gacanta ku aadiyey, wixiisaa banaanka yaalo, gabadhaa kasoo duubtay. Waa isla xerada dhaqan celinta ee nila sheegaya dhexdiisa ee gabdhaha joogaan oo saas inta macmuus bas gashto oo wixiisa banaanka keensado uu leeyahay kusoo fadhiista eedadii cune. Wallahi bilaa.
Gabdhahana wuu isku keen dirdiraa, ma kuu sheega taas?
Hal mar gacantaa ka qaadaa, idin kale arka bal, waa kaasaa, bal arka ninkaas hadda meesha maxaa u jeediin? Waxa video recording garaynaysa gabar waaye. Gabadha video recording garaynaysa caawa live iskugu imaan doonaa isbuucay.